Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi wareem Soomaaliya. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe ka noogu saara. Daa horna joogteen waa masantii. Asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guriga gurigiina waaye. I know ayaantaan ii xiisteen oo videogeena idinka soo daahiyay, raali ahaada, ma fahanteen? So marka maanta waxaan morning routine ma ahan, midtag routine ma ahan, night routine ma, waa isku bixis, ma fahanteen? Nagu qaada hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saaka balmi waxaase ka ordayay, alxamdulilah. Waxaan ku dhahay Ilaahay had u sugnaatay. Waa iska ogtihi meeshaan yaa ilmaha waa lagula dhalay, ma fahante? Inta gee, inta gee, inta ka keen, inta ku riix, inta ka wad, inta ka jiid. So marka saaka dhan balanaa lahayn, haddana waa guriga soo galnay, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan ka gaari karno aa sameehayna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ninkaan naqta lahayna waa kana oo ugu imaado guriga u shaqeey, guriga ka shaqeynaya, ma fahanti? Khayr Allah ku siiye. Meeshaada ka wadaan ku dhahay, mashiinkii alaabta ka gurooyaa. Waxaan ku dhahay kadib kuwiina waa ku waxaan ku dhahay haddaa la is arkay, ma fahanti? Hab oo beenbeen aa lisiinooya. Waxaan ku dhahay maseera igu diloo siina, bes iga dhaha, maseera i qabtee, bes iga dhahaa dhaha, ma fahantay? Aniga way guys u jeeday randadii ninka meeshan ku dhagan, ma fahant? Waxayba taagantahay kastoo hamuunta iyo gooy aabow saaka maku arkine, saaka intee ku maqneed? Waa kana Ramzaankina meeshaan uu ka yaabaya. Waxaanu qashin idinka maaluhu taagan yahay iyo waxaanu gash walaala. Waxaana alaabta laga kala aruuriya, ka leex almaajadan hanaga jibinne. Kadib khasaalada alaabtii horaa laga guray, alaabtii oo wasaqda ahayd. Waxaan ku dhahay waxyaabaha lagu sameeyey yacni hadda lagu gurayaa yaa kariima ogtihiin wuu iska tataagsanayo tartiibkiisa, ma fahant? Qormaa liigu hayo uu taagan yahay, maya yaa waa iska gurguurana camal ma jirto. Naagtiina waatana iyadii masaasadeeda gaariga kusoo dhex hurday yaa indheheeda ka dareemosiin, hurda miirsatay, ma fahant? Maas la'aan ay hurda miirsatay. Waxayba rabtaaba inay dhex gasho meeshii. Naabalka joogaa dhahay, makiinada dhar camal iyo kuu dhaqine, alaaba lagu talagalin lagu dhaqee yaa joog, yaa war u sheegaybo, yaa celinaybo yaa. Ninkii Ramzaana waa kana meeshan war daldalo, maxaa sheegaysaa ku dhah. Qolka fadhiga aada ma laga kari? Jikada hadaa ku jirno, anaga jikada hadaa ku jirno, qolka fadhiga aada waa ka daaleele, ma fahantay? Tuurle kaa soo baxayso yaa. Alxamdulilah, Ilaahay maad sugnaatay. Meeshana alaabtii lagu guray oo ujeediin, alaabtii aad iyo aad u badneed. Randida meeshaan cawaadaysan hooy waxaa igu dhagay, iga fuji. Wixii yaa ka fuji waa cambuurkeeda nadiifka u yahan ujeediin maho. Waxaan ku dhaway soo wasaqeysa balanta. Markaa ka baxana waxaan ku meel meeshaan inta ku leexan oo baarka ah saas kasoo dhigtay, ma fahanteen? Kadib waxaan ku dhahay gaariga kusoo hurdano iyadoo miirsataa la keenay yaa wax saas u qiilino haddana iyadoo, ma fahanteen? Meeshaan waxaa waaye waxay fiifiiqaysaa shabaqan warqada ku dhegneed, ma fahante? Kadibna waxay dhowsaa iga fuji. Anyways guys, yaa war idinku daalin. Waxaan ku dhahay howsheena weli wadnaa. Videogan wallahi aad iyo aad idinka soo daahay, ma fahanteen? Iga raali ahaada, igu qaata, ma fahant? Shalayna I think shalay waxaan ku dhahay inaa idinka daahin waqtigiisa aan iigu soo deeyay, ma fahanteen? Naagtan ogtii inta iska gurguranaysaa waqtiga. Anyway yaa guys, ha ii qabanina, yacni gabadhiina ahee yaa. Mida kale walaalayaalow, ayaantan viewska waa jiifaa. War idinka waa iwaasheen asxaabey, waa iwaasheen asxaabta reem Soomaali ku xiran yaa. Markaa rabtiin waxaan ku dhahay viewska hay ag dhigaysin, markaa rabtiinne viewska waa la jiifanaysiin. Maxaa jiro? See wax uga diin, see wax u rabtiin yaa, see wax u jiraa? Jikada ujeedin saasaa loo soo nadiifisay ahaad. Kadibna qasaalada dharka ilmaha oo go-yadii waxaas laga soo guray. Kariim adeegu aadan rabaa, intuu adeeg aadan oo dharkaasi warwaraya ilaa ana ogtihiin meeshaan keelaha waa ka cabsadaa, ma fahan? Meeshaan keelaha loo dhex maraa. So marka waxaa dhahay intaa adeega aadin maxay ahayd waa dharka kuu soo warwaraa keen. Mida kale walaalayaalo, maanta dhan kariimka aan haayo dadka xanaaqaya ujeeda, ma fahan? Isdejiya yaa, isqaboojiya. Haddaana maanta dhan kariim kariim ku hayn oo hoosha hadduu ii qabanayo oo maanta dhan aan shisheegin oo aan ammaanin oo waxaan ku dhahay aan xaqirin, maxaa rabtay inaa xaqira? Maa rabteen yaa? Dadka xunaan sheegaya, ma fahanta? Uf, maanta dhan kariim kariimay ku heesaa. Yes, qofka ku caawiyo magaciisa waa la heynaa, ma fahanta? Adiga haddaad haysan qof ku caawiyo, aday kuu taalaa. Say maasha Allah yaa. Hadduu video ku anficin, muhiim maba ahanba inaana daawatid, ma fahanti? Muhiim maba ahanbo inaana daawatid. Qaaliyey, gurigaaga tartiib u joog. Hadal xun miya? Fiidiyoyadeena ma ka helin maho iyo maanta dhan kariimka ku digrinaayo.
It's no problem, hafna fiirsanin, halkaas naga mar. Waqtigaa commentii ku bixinaysa abbaa adi isku bixi. Yaa haddaadan hadal wanaagsan ku hadlayn, waqtigaa commentii ku bixinaysa adi isku bixi. Taasna halkaasaa kaaga baxay. Ani ilaa amarkiis qof hadal xun isoo dhahay, gabadhaas dhowr jeer comment iisoo qortay, ma fahanteen? Soo markaan waxaas dhaha bal u jawaab, qooqahay muxuu yahay? Igaraal noqda reer YouTube, ma fahantay? Sheekadan TikTok lagu hayay inaan YouTube keena ma ahayn, laakiin noo kastoo waxaan ku dhahay maskaxdeeda ka dhex qaylisa naagtaas, ma fahanteen? Waa canaananayaa, ma fahanteen? Canaanta igu qaata, canaantee igu qaata, ma fahanteen? Kadib waxaa rabaa meeshana, waxaa rabaa waxa casho iyo casriye loo kala kasi waayay inaan sameeyo, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay naag uur leh taqaanimo wax markasta wax le qalbigeeda kusoo dhaco, wixii qalbigeeda kusoo dhaco inay iska samaysatay jeceshahay. Waxaan samaysanaynaa sauce oo ukun ku jiro oo Wurstna ku jiro, ma fahanteen? Wurst waaba taqaaniin, hilibkaas oo chickenkan jecelnaa anaga. Yaa loofkuna gurigeena loofaa lagu yahay, saqiir ilaa iyo kabiir, waayo chicken uu ka samaysan yahay. Yaa anigana waa iska jecelnaa ilaa amarkiis. Hilibka kaasaa ka jecelnaa, ma fahanteen? Hilibka dameer hal mar kheyliyaa cunaa, ma fahanteen? Laakiin kuwaana u badannahay. Sa ujeedin, waa kana jabaa ka goosanaa because jabkiyaaba tirada ka badanaya, ma fahanteen? Maasha Allah, aniga Turkida kasoo gadanaa, waa xalaal lahu, ma fahanteen? Weligeyba hilib Lidl iyo Aldi meelahaas kama soo gadanin. Yaryariisa u jarjaraa, ma fahanteen? Waxa afka inuu ku dhudhumo camal, ma fahanteen? Meesha dhanan inuu uu u yeelle laga rabaa bis, wax kale lagama rabo. Kii wixii bahashiyaan soo jarjaraya hadda, soo ujeedin guys. Yaa maan video orod idinkuma fura, ma fahanteen? Tartiiba idinku soo gelina. War video xaqiisa siiya, ma fahanteen? Xaqiisa la jiiftiin guys. Waxaan ku dhahay xaqiisa siiya insha Allah. Videoga hadduu kusoo gaaro, please, waxaan ku dhahay subscribe kana la laafin, like sidoo kale. Waxaan ku dhahay share xaggaaga waa, commentiga insha Allah ra'yiga kasoo dhiibo. Waa commentidiina dhiirigelinaya iyo, ma fahanteen? Commentidiina waa akhriya wallahi, haddaan akhrinay maba ii ahanbo, ma fahanta? Qaarna waa ku qoslaa. Waxaan ku dhahay commentada quruxda badan markaan akhrinayo, waxaan ku dhahay niida iigu degtay, ma fahantiin? Soo marka dee videogana shareta nagula dadaala, shareta nagula dadaala, nagula dadaala. Ceeb miya? Ila dadaala, ma fahantay? Ila dadaala insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ciidiina wayna soo haysaa, waa ujeediin. Yaa anigana weli meesheedaa jiifaa, meesheeda maka kicin, ma fahanteen? Meesheed hee maka kicin. Meesha hadda nadiifin waa kana sokoraasaa siigu daadatay. Dhib malahan, hadhow waa laga qaban doonaa. Muhiimadda waxaan ku dhaha waxaa in la boobsiyo, waa, ma fahanteen? Saliid yara dabka soo saartay. Kadib waxaan ku dhahay basal yaraa kusoo shubay, saa ujeediinbo aan kusoo shiiloyaa, ma fahanteen? Kadib basashaa si fiican kastoo u dilaya, ma fahanteen? Yaa haddaad basasha aniga waxaa ay basasha bas dalacaadaas lee ka rabaa, ma fahanti? Basasha inaan gaduudiyo ma jecli ilaa markiis. Yaa gaduud ma jecli, inaan madoobeyno ma jecli, laakiin anyways adiga saa jecesha u sameys, anigana saa jeclaa u sameysanayaa, wareer badan ma jiro. Kadib yaanyo yaroo gisac iigu soo harta aabahay aa ku gidiyay, ma fahanteen? Yaa yaanyo fresh dhan ma raadinaa ani, ma fahanti? Yaanyadan diyaarsana iska soo gataa, dhag waxeyga waa ku karsadaa. Yaanyadan waxaa ku dhahay iska okay waa, ma fahanti? Yaanyo waa oo jarjarana ku jirto. Yaa yaanyada way diyaarsan tahaba. Kadib Wurstiski aa soo jarjara aaba aa kusoo daray. Yaa oo waxaan ku dhahay oo dhiindhiinka ahaa, dhiindhiin yartu, dhiindhiin dhiindhiin.
Marwo oo hal qaando ah, hal qaando bas gaduud ah.
Waxaa ku dhaha ukuntii kusoo shubay, dabka u gaabina, cusbeera kor ugu soo daray, adigoo dabka waa u gaabina, ma fahanteen? Ukuntaas inay bislaataan rabo, aluminium aan qab ku sii, ma fahantay? Waa kaas, ukunta saas usoo bislaatay, weli waa lasii daynaa, ma fahantay? Ukunta ma inaa burburisid ma baahna. Kadib ninkii aa imaaday, adeegii keenay oo ujeeday cabitaankana gurigeena loofa lagu yahay ice tea, kana warkiisa haba sheeginbo. Yaa waxaa ku dhaca cabitaankan maxaa buskud ilmaha usoo gada, waxaana buskudkan shukulaata ku jira naga deysta boomis oo maxaa usoo gadaa ku dhaha walaalo boomiskan inaa cunto karinayo ma ogeen miyaan ku dhaha casho diyaarinaya. Yaa wuxuu dhahay ilmaha iska cuna because ilmaheygaa jecel jibsiga kuleel inay cunaan. Ilmaheyga kaliya ma jecla, ani xataa waa jeclahay. Bisbaas gaduudka markaa saas u dhexgeliya afka dalqada aan geeyo. Anyways, okay, ukunta ujeedin, ukunta iyo waxaan ku dhaha vuruska iyo zooska sideeda ay usoo qaadmaysaa. Maasha Allah guys, I hope inaa broweysiin, mafahant? Kadibna war iga soo siisiin xaaladda iyo dhadhankeeda iyo siduu yahay. Waa kana meeshaan aan ku xir ku diyaarinoyaa. Yaa maasha Allah, waxaa ku dhahay waxaa kaa deh baroobay faad inaa ka heshaa laga yaaba. Jibsi yaraa geeska soo saartay, halkeega xabarooti. Yaa maxaa kuwaala labadeeda ukun jibsigeyga yar yaa aada naftaada ka bilow, ma fahanti? Ilmaheyga hadduu aabahooda joogo ma jeclaan waxay inay iga cunaan, inay kareem la cunaan ay jecel yihiin. Yaa aniga waa bisbaasaa ka buuxsadaa, ma fahanteen? Kadibna waa kana kariima meeshan shaah u shubaya, kariim shaahani asaga loofka adduunka isku yina ku dhahay. Wuxuu ku leeyahay 10 tarmuus oo shaah Soomaali hadaa ii karsid waa u qabaa, ma fahantay? Madaxeyga tamaam uu noqonayaa. Anyways guys, meel ba adduunka joogtaan caafimaadka waara, sidaa iyo nabadgelyo, bye.